Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya saddex ka tirsanaa kooxda Daacish ee lagula dagaalamahayo gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland oo maalinnimadii shalayto isku soo dhiibay dad shacaba oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Buruc ee degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Saddexdan dadka shacabka isku soo dhiibay oo la sheegay in dhammaantoodba ay ka soo jeedaan qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya ayaa iyaga oo gacanta ay shacabku ku hayeen ay kadibna shacabku la soo xidhiidheen ciidamadii Puntland ee aaggaasi ka dhowaa, waxaana loo sheegay in si weyn ay u hayaan ilaa iyo inta ciidamadu ay ka soo gaadhahayaan. Shacabka ayaa ku simay ciidamadii Puntland, waa ayna ku wareejiyeen, waxaana la sheegay intaasi kadib in ciidamadii markaasi gacanta ku hayay kuwo aan ahayni ay meesha soo galeen, ayaga oo rabay in saddexdan Daacishta ah ee isku soo dhiibay dadka shacabka ah ay ayagu gacanta ku dhigaan. Israsaasayn halkaasi ka dhacday ciidamadii gacanta ku hayay saddexdan Daacish ka tirsanaa ee isa soo dhiibay iyo ciidamo kaloo ayagu doonayay la wareegista saddexdaasi nin ayaa khasaare uu ka dhashay, sida la sheegahaya u dhexeeya ciidamada Puntland oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa iyo hal qof ayaa la sheegahayaa in uu dhintay. Sidoo kale saddexdii Daacish ka tirsanaa ee diriirta dhacday sababteedaba iyaga ay keentay ayaa wararka soo baxaya ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in laba gacanta lagu hayo, midna uu baxsaday, halka warar kalena ay sheegahayaan in midna la dilay oo la toogtay, labadii kalena gacanta lagu hayo. Waxaase aad looga hadlayaa sababta ciidamada Puntland ay isugu laynhayaan saddex Oromo ah oo awalba dad shacaba isku soo dhiibay. Mar walba kuwa loo dhiiba ee gacanta ku dhigayay miyaysan ahayn ciidamadii Puntland? Sidee kuwo kale ay ugu dagaalami karaan? Si kastaba guutada Hanqar ayaa la sheegay in ay hadda gacanta ku hayso saddexdii nin, haddii ay laba yihiin iyo haddii mid la dilay ama u baxsadayba. Wixii saddexdaasi nin ku saabsanaa guutada Hanqar ee taliyaha Galjirow lagu magacaabo uu hogaamiyo ayaa la sheegayaa in hadda gacanta ay ku hayaan. Waana arrin aad looga yaabay oo shacabku uu aad isku weydiinhayo saddex Oromo shacab isku dhiibtay in ciidamada Puntland annaga ahayn iyo annaga ahayn ay ku dagaalamaan. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay afhayeenka ciidamada daraawiishta Puntland oo sheegay in saddexduba Oromo ay yihiin, iyada oo markii hore wararka qaarkood ay sheegahayeen in laba Carab ah iyo mid Oromo ah uu yahay. Meeshana waxaa aad uga buuxa Oromo oo ayadu labada indhoodba ka aha. Waxa jooga meesha waa awoodoodu waa Carab iyo Oromo, Carabta ugu badan, Oromada ku xigta, Soomaalidana malaha markaasi ayay soo raacaysaa. Inkastoo hadda aysan jirin meelo badan oo Daacish gacanta ay ku hayso, haddana dagaallo guruleyn ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqiya gaadma ah ayay samaynhayaan. Maalmihii u dambeeyeyna duqeymo aad u xoog ayaa ka soconhayay buraleyda ay ku dhumaalaysanhayaan ama ay ku jirto kooxda Daacish, ayada oo taliyuhu sheegay in ciidamadu raadqaad iyo howlgallo badan oo ay sameeyeen ay meelo ku weerareen kooxda, qaybo ka mid oo aan badnayna ay ku dhuumanhayeen. Daacish ayaa hadda u socota 3, 4, 5, ayaga oo markaasi baabi'inhaya in ay hal meel oo markaasi saldhig ah ay joogaan amaba goob ay ku wada sugnaadaan, waxayna waxoodii ka dhigeen tiro kooban oo 3, 4 iyo 5 ah oo geed hoostii ku jirta oo sidaa u socon haysa, marmarka qaarkoodna weerar gaadma oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa soo qaadayso. Waxaa sidoo kale la sheegahayaa in ay badan yihiin duqeymaha lala beegsanayo kooxda oo aad moodo in reer galbeedka laftoodu ay qaateen in kooxda Daacish laga dabargooyo buuraleydaasi, islamarkaasina siyaabo kala duwan duqeymo aad u badan Maraykanka uu ugu soo qaadahayo. Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sidoo kale ka mid ah qaybaha duqeymaha xooggan geysan haya. Si kastaba arrimihii u dambeeyey ee ku aadanaa dagaalada khadhaadh ee ka socon haya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo Puntland ay sheegtay inay ka sifaynayso kooxda Daacish ayaa weli sii socon haya. Waxaa ciidamada Puntland ay qabsadeen markii duulaanka ay qaadahayeen inay kusoo afjari doonaan kooxda ilaa iyo 6 bilood, balse ma aan la gaadhin hadda 6 bilood. Dagaalkii cuslaa ee toosnaa ee socdayna waa uu dhammaaday, balse waxaan la aqoonin haddii kooxdii ay isku beddeshay jabhadayn iyo ku dhufo oo ka dhaqaaq oo uusan jirin dagaal foolka fool ah oo meel rasmi ah Daacish loogu hagaagayo wakhtiga uu soo gabagaboobi karo. Dhulkan waa dhul buuraley oo qarun oo cimiladiisuna ay aad u kulushahay, marmarna qabow xad dhaafa ay noqon hayso oo noloshiisa iyo in lagu noolaadaaba way adag tahay, waana sababta ay kooxdu u sahansatay. Waxaa dhowaanto ciidamada Puntland ay soo bandhigeen ilaa iyo dhowr iyo toban baasaboor ama ku dhowaad 20 oo intooda badan wadamada Carabta ka imaaday. Waxaase la yaab leh in dad sheegay in ay kasoo jihaad tageen Koonfurta Africa iyo wadamo kale oo reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Asia.
Ay ugu badan yihiin dadka meesha jooga ee baasaboorradooda la arkay Afrikaan ay Tanzania ka mid tahay iyo Koonfur Afrika ayaa ku jiray. Dadkaas ayaa sheegaya in ay Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ay usoo jihaad tageen, ayaga oo deriskooda iyo dadka iyo waddanka ay ka yimaadeen iyo dadka is yaqaanaan oo dhan ay yihiin gaalo. Waa haddii ay jihaad raadinhayaane, ayna soo aadeen oo sheegeen inay usoo jihaad doonteen waddan uusan u dhalanba qof gaal ah, oo dhammaantood 100% dadka ku nooli ay Islaam yihiin. Waxaa tacajub noqotay in la arko basaboorada dad aad u badan oo ajaaniiba, waxaana la weydiiyey mas-uuliyiinta Puntland qaar ka mid a dadkan baasaboorada wata ee jiidda hore ku jira ee marka ay doonaanna sida dad shacaba u safra, marka ay doonaanna sida dad shacaba u soo dega, sababta ay suurtagal ku noqotay in ay waddanka ka soo degaan ayaga oo toos u socdana xeryaha kooxda Daacish ay tagaan. Waxaana ay sheegeen in inta badan dadkani, maadaama oo dhulkan lagu dagaalamahayo uu badda dhinaca ku hayo, in ay dhinaca badda soo mareen, islamarkaasina aysanba garoomada iyo magareeshinada Puntland ama dalka Soomaaliya aysan soo marin in badan oo ka mid ah. Sidoo kale waxay sheegeen in qaar ka mid ah ay dadkani ka soo degeen dekedda magaalada Berbera oo ay dhinacaasi iyo Somaliland ka soo wareegeen, ayna soo raaceen buuraleyda silsiladda ah ee Goolise. Afhayeenka ciidamada Daraawiishta ee maamul goboleedka Puntland oo isagana laga waraystay arrimihii u dambeeyey iyo saddexda nin ee Oromada ah ee ciidamadu dartood isku laayeen oo ka hadlay ayaa hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa ku salaamay suxufi. Arrintaas waa jidaa. Saddex nin weeye, saddexda nin ba waa Oromo. Sida loo sheegay awal suuqa waxaa lasoo geliyey saddex baa Carab, laba Caraba, nina waa Soomaali, laakiin arrintaa waxbaa iska bedelay. Xaqiiqdeed baan helay, nimanku waa Oromo oo muxuu ahaayey, Soomaalina kuma jiro, Carabina kuma jirto.
Waa garta.
Isla markaa dee nimankaasu niman isdhiibi bay ahaayeen, dad reer miyiga bay u tageen, dadkii bay waxay ka codsadeen in muxuu ahaayey lana badbaadiyo, meeshii maamulkana lala soo xiriiriyo, Puntland lala xiriiriyo. Kadibna waxa weeye dadkii waxay la soo hadleen ciidamada, ciidamadana waxay yidhaahdeen haya si nabadgelyadooda suga. Isla markaasna muxuu ahaayey ciidamadii way baadi dooneen, waa ay tageen, waa soo heleen. Buruc iyo bacaad baana haddeer ilaa xal iyo waa soo wadeen. Haddeer goor dhow halkaasay tegayaaneen haddii lahaydna, kadibna waa laga soo qaadayaayo waxaa loo soo gudbinayaa magaalada Boosaaso.
Marka xaggee bay awal laga soo qabtay oo iska soo dhiibeen?
Waxay isku soo dhiibeen meel u dhexaysa muxuu ahaaye Miraale iyo Dhaabaar, baadiyahaasa.
Marka ma la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen Daacish haddii la waraystay?
Ha, waa nimanku Daacish bay ahaayeen. Kadibna fursad bay heleen inay muxuu ahaayey ka fakadaan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata inay nimanka xoog lagu haystay. Awal baa informationo badan aanu helay oo kuwa ay laayeen Carabta naftoodu, oo inay aan u ogolanay inay ka baxsadaan, inay intay ka baqeen ay laayeenna. Waagii dagaaladii baa laga arkay meelo badan ay ku dileen. Isla markaasna fursad ay u heleen haddeer inay ka baxsadaaneen. Marka niman xoog lagu haysto bay u muuqdaan, niman xoog lagu haysto. Waxaa kaleeto information ku maqalay inay dadka madowga ahi ay diidan yihiin muxuu ahaayey dagaalkan, oo ay iyaga naftooda ishayaaneen nimankan caddaanka ah oo qolo kastaba caddaan ha ka ahaadeena. Dee niman caalamiya weeye oo niman isdhiibaya ma aha, in la laayo maahaane. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Waayahay, marka afhayeer, waxaad iiga warantaa dhanka kale howlgallaa socday maalmahan taliska Miiraale qeybo kamida ciidanku waa gaaray. Bal xaggee iyaga hawlahaas marayaan? Maxaa socday ilaa iyo hadda? Xaggee la marayaa?
Waxaad ula socotaa ayaamaha kan dhowr beri in nimanka kor laga duqeynayey, maadaama ay meesha isugu tageen, qoryo badan buuraha saarteen oo muxuu ahaayey dhowr jeer ciidanku ay heleen meesha isku heleen. Marka markii la arkay inay muxuu ahaay istaraatiijiyada iyo meelaha qoryo u saaran yihiin, dawladahan saaxiibka nahay wey waxa weeye ciidanku waxay siiyeen gadaal uga baxay bay yidhahdeen, waana la duqeeyey. Af dhowr beri baa la duqeynayey. Isla markaasna Doraad shalay waxa weeye ciidanku waa galay meelihii ay tageen, owr bay kasoo heleen 6 rati oo awrtii iyagu muxuu ahaayey dhaansan jireen, yani wax ku qaadan jireen oo gaadiidka noola. Waxaa kaleeto oo meelihii fariisimahoodii ay ku arkeen xabaalo badan oo waxay yihiin wada muxuu ahaay xabaalo wadareed bay ku arkeen. Iyaga isma arag, saakay ku noqdeen. Saakana waxa weeye meel fog bay gaareen ciidanku, aad bay u fogaadeen. Nimankiina haddii ay sarteen waa carareen, oo meelihii awal qoryuhu u saaraayeen iyo wixii oo dhan waa ka carareen. Ciidanka oo hadday arkeen waa carareen, wax xabada kuma eegdeen, ciidanku waa xabadeeyey. Haddii laisla fogaadana ciidanka dee lug buu ahaayo, gadaal bay uga soo noqdeen oo insha Allahu ilka doofaar sahansan weeye xaalkoodu.
Marka hadda in muddaaba hawsha ugu badan waxay ka socotaa Miiraale. Qorshuhu ilaa goormee uu yahay in nimankan laga takhaluso oo laga soo aftiro Miiraale?
Insha Allahu sida ciidamada muxuu ahaayey qiimeyntooda iyo ku talagalkooda uu yahay ciidanka la dagaalanka argagixisada ilaa dhowrkan beri, wiigaan, isla wiigaan dhexdiisa in arrintaas lasoo afjaro bay u badan tahay haddii Ilaahay idmo. Sida yani markay qiimeeyeen, sahamo badan ku sameeyeen, moralkooda iyo sida xaalkooda yahay ogaadeen, wiiga kan adigu dhexdiisa insha Allah waa afjarmaysaa xaaladaas.
Marka sida hadda aad tilmaantay afhayeen, waa cararayaan miyaa? Tabar badan ma hayaan ay ku dagaalamaan?
Hadde ninkii hadduu awal ayaanta horeeto dee difaac bay ku jireen oo ciidanka maalinta ayaantu kow waa garanaysaa, dagaal baa meesha ka dhacay oo dee niman meelaha muxuu ahay booraha oo dhan qoryo u saaran yihiin oo xoog yani bay ahaayeen. Laakiin hadda waxa weeye tan iyo shalay sahamadii iyo muxuu ahay xogta la ogaaday, waxa weeye waa niman cararaya oo dagaalka awal difaac ay ku jireen meesha ayan wax difaaca hadday samaynayn.
Marka wax duqay maayo ilaa xalaya maantay dhacay?
Maya, duqaymo hadda ma maqal. Saacadaha kan hadda aan joogno wax duqeyna ma aanan maqal, laakiin muhiimaddu mar haddii difaacoodii ayan difaac ku jirin oo cararayaanin, waxaa halkaa ka muuqata jabka iyo niyad xumada ku dhacday baa halkaa ka muuqata. Isla markaasna dadkii ama xoog ha ku haysteen ama ha taageersanayeen ay isdhiibid ay bilaabeen oo ay leeyihiin wixii islaam ah oo muxuu ahay carrada jooga iyo maamulka hanalala xiriiriyo ay leeyihiin. Waxaa halkaa ka muuqata inayan wax tabari jirin, muxuu ahaayey morally iyo xoogba inay u baaba'san yihiin ba halkaa ka muuqata.